Laakiinse marka adigu dabada u dhaqaysa ninka Yuhuudiga ayaa adigu mataqaanaaye aad ictiraafsan tahay inay Israa'iil
Balaayo kuu dhaqday, annagu waxaas uma dhaqayna idinka u dhaqaya.
Hadalka noo daadiyo, maanta dhan baa hadlaysa yaa siina in adeer hadalka noo daadiyo.
Anaga ha igu
War Cabdiraxmaan Ciro dabaabaad ma wato dee, dunidii oo dhanna ma wato. Ninkani waa nin dowlad 6 milyan oo shakhsiya wata. Dowlad wuxuu wataa 35 sano dunida ka raadinaysa waxa xaqa u lahayd. 300 oo sano ay Yuhuud haysato oo islaamkii oo dhan maanta uu ka gabaadsaday oo maanta Carab oo dhan iyagaa ugu dhowaayay aanu hal qofi ka hadli karin. Somaliland mana xorayn karto, mana u dhaqaaqi karto. Dee runtaa kuu sheegayaaye, haddaad Falastiin rabto inaad xorayso iyo mataqaanaa ee qibladii ugu horraysay islaamka, inaade jihaadka inoo wada dhaqaajiyo kulligiin innagoo iswada raacsan, dowlad walbana xaqeeda la siiye, innagoo islaama aynu gallo.
Aniga adigu isku mid ma nihin.
Hadalka iidaa.
Haye, go ahead.
Hadalka iiddaa inaadeer Cabdiraxmaan Ciro maanta inaadeer runtaan anigu idiin sheegayaa, Soomaaliya oo dhan, qof kastoo Soomaaliya si daacada anigu idila hadlayaa. Ninkaasina meeshaa Israa'iil wuxuu ka helay wixii uu ka heli waayey mataqaanaaye Soomaaliga aniga diinta iyo akhlaaqda ila sheeganaya, Soomaalinimada iyo dhiigga. Waxa laga hadlayaana inaan caqiide iyo diin maaha. Anigu ma ku dhihin ninka Yuhuudi baan ahay. Waa kii hortiisa ka lahaa "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaan salaan idinkaga sidaa 6 milyan oo muslimiina", isagoo proud diintiisa ku ah. Waxaa laga hadlayaa inaadeer waxaa weeye hadalka iidaadiyow Hadalka waa mergi kolba dhinacii loo leexiyo weeye inaadeer.
60 malyan magaalooyinka ku leeyihiin, bal ii sheeg.
Markii laga hadlaayo inaadeer madaxweyne dalkiisa u raadinaya ictiraaf, madaxweyne 6 milyan oo shacab Somaliland ah oo kulligood isku duuban oo raadinaya inay helaan wixii xaqa u lahaayeen, inay ka go'aan cawaantaas islaynaysaan, dowladnimo isku ogolayn, iyagina ay ku dheggan yihiin. Ina adeerow inuu ninkaa u tegey oo uu mataqaanaa iskaashi iyo ganacsi ay wada bilaabeen, macnaheedu ma aha inuu diintiisa qaatay. Macnaheeduna ma aha in adeer inuu Qudus isugde, macnaheeduna ma aha in adeer inuu Qudus u ogolaado inay Yuhuuddaasi haysato. Warniyow, dhowr iyo 20 dowladoodoo Carabaad dhex joogta adigu, hal nin oo ka hadli kara Falastiin oo beriis u geyn karaa ma jiro. Kulligood futaday wada qarsanayaan. Maxaa Cabdiraxmaan Cirro markuu tago aa uga wada dhigaysaa aniga diintii burburtay? Waa ninkani dowladdiisu wax u raadsanayaa, dowladdiisuu ninkani u socdaa. Idinkaa imaaday soo maaha? Kulligiin waa wada rabtaan maanta Cabdiraxmaan Cirro meeshuu istaagay, laakiin waa wada munaafaqadaynaysaan. Kulligiin waxaa wada leedihin haddaydaa idinku tageen ciideeya, laakiin abti Somaliland waa tagtay, waa tallaabsatay. Diinta iyo caqiidadeedana cid uguma daba fadhino. Ilaahay baana xisaabinaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Muslim baan nahay, we proud inaan Muslim nahay.
Ehlunaar buu noqonaya qofkii Yuhuudda leefleef.
Laakiinse waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 6 milyan oo muslimiin in adeer 200 oo milyan oo muslimiin oo sii jeesatay ayagoo waxba u go'aamin maayaan. Hadalkaa dhamaysta, hadalka markaa dhamaysta hadalka qaadanaysa, aniga waxba ii meerine.
6 minute
Maxamed bin Salmaan hadalka waa kuu qurxinaya, waa kuu daynayaa. Hadalka iidaa in adeer waa kaaga baxay, waaba dhameeyeybe hadalka, waaba dhameeyeybe iidaa. Maxamed binu Salmaan baa ugu dhow in adeer Makatal Mukaram uu haystaa. Hal maalina uma hadlo Falastiin, hal maalina Masjidul Aqsa uma hadlo. Ka Masar haysta waxay isku jiraan xuduuddiisa, wuxuu dhigay derbiga ugu weyn adduunku dhigay, saddex derbi oo waaweyn ayuu Falastiinta iska xigsiiyey. Muslimiin oo dhan baa isku raacday dadkaa in la xasuuqo. Muslimiin oo dhan baa dembigani dusha ka saarayey. Waxba Somaliland dusha yaa laga saarin niyow, xaqiiqadaa la isu sheegayaa niyow.
Aniga in Falastiini baa tahay lay dhaho daraja aanu arkaa. Ilaan Falastiin waxaana loogu sheekeynaya futo Yuhuudeed baa loo socday. Waryaa Yaasiinoo, Carab baa joogtaa. Ciro isagoo 90 jiro Talaabiib galay, aniguna anoo 20 jir aan Maka iyo Madiina soo galay oo baasaboor Yurubiyaana haysta. Ilaahay baa agtiisa isku mid kama nihin. Ninna Ibliis buu futada ka galay, anna guriga Ilaahay baan soo galay. Ninna Ibliis baa duufsaday, anna Ilaahay baa ka haystay. Isku mid baan noqon karnaaba. Midda kale, 6 million xaggee joogaa? 6 million xaggee joogaa? Mariyaan soo jeed ka dhigan madhin baan raaxa moodaya. Wiilashii indhahaas casaabaa soo fadhiya. Hebel baa dufoobay, ma dufoobaysa adu? Hebel baa gaaloobay, ma gaaloobaysa adu? Hebel baa xumaaday, ma xumaanaysa adu? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Hebel baa naarta aaday, naarta. War aniga kalena adeerkay hadduu naarta aada, naarta la geli maayo dee. Diintaa iiga weyn aniga wax kasta oo dunida yaal mayso ama la wada dego, anoo ka duulaya diin iyo aakhiro. Sababtoo haddaan anigu ku fekerin taa, iyagaa waxay ku fekerayaan imaanshaha halkan. Marka anoo Ilaahayna raali gelinaya, sheekhii baa saa u hadlaya, arda Qur-aanka dhigi jiray, wuxuu leeyahay oo kale.
Aakhirana isku meel istaagi mayni. Carab baa joogta, carab baa joogta, axsan naas baa leeyihi. Guriga Ilaahay baan joogaa. Muxuu isagoo 90 jira sameeyey? Maanta maxaan uga baanaano? Mideeda kale, war Ilaahay baa nacdalay nabigayga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqiisii haddii aanan ficil ku raaci karin oo gacan wax kaga qaban karin, afkan ku raacaya. Maqashaa? Qaarkood caruurtoodii baa qaangaaray shalay abdarada lagu leynayay, waa kuwii oo yuhuud arkaya. War ileen Falastiin waxaa laynoo lahaa Falastiin dhaliil maahe, Masjid al Aqsa iyo masaajidka ugu horreeya ku yaale Ilhaam Shaloom iyo futa yuhuudeed baa loo socday. Aakhira cadaabta zamhariira.
Ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Dadaal, xaqiiqatan horta saan u malaynayay muusan noqonin. Waxaan u malaynayay nin caqli badan, nin dhalinyaro ah, nin maanta diinta Islaamka horta ay ku weyn tahay. Waan jeclaan lahaa in ninka dhalinyarada ah wax un maanta aan horta aan ka iraahdo muuqaalka isaga lifeka uu soo galay ee weliba asagoo caraysan aad ka dareemi kartid oo yacni aad ugu hamuun qabo maanta nimanka isaga ictiraafka la sheegayo ee weliba mala'waalka ah ee hooyuxda ah ee maanta aan arkayna niman ayagoo ictiraaf doon ah ee maanta dunida kale deeq ka helaan ee dunida kale deeq ka sugo ee iyaga ayagoo qaxooti ah la biilo wax la siiyo aan ictiraaf haysanin oo dad maanta waddan aanan ahayn, inuu maanta sidaasi uu diinta Islaamka u ihaanaysanayo. Horta waan jeclaan lahaa inaan wax ka idhaahdo, laakiin ninkaas horta kolley waxaan dhihi lahaabo Yaasiin Halyey baa yidhi, isagaana igu matelay booska ah maanta inuu ninkaa dhalinyarada runta ugu sheego adeerkaa, inaabtigaa, ina adeerkaa, inaabtigaa iyo sidoo kale adiga maanta madaxweynahaaga xitaa haddaad isku xitaa cid xitaa aad tihiin, walaal macan, inaad ku cadaab gasha oo cadaabta asaga uu doontay uu yiri cadaabtaasaan doonaya inaan galaa inaad la gashaay waa kugu doqonnimo. Ninkan Dadaal waa ninaan aad u dhegaysan jiray, aan aad u jeclaan jiray, aan weliba ku xirnaan jiray muuqaaladiis. TikToka markaan galo dadyoogu wuxuu ku jiray aan aadkii aadka muuqaaladooda aan u tixraaci jiray, ka dhegaysan jiray, yacni waamur bilmacruufi watanahuna cani lmunkar dadkaan ka dhegaysan jiru ku jira. Laakiin maanta inaan arko isagiioo xanaaqsan oo weliba leh waxaan difaacanayaa nimanka koofiyad yarta ah, laigama soo mari kara dhankooda, aniga Maxamed bin Salmaan baa ugu dhowo, maanta kamuu hadlo Falastiin, kama hadlo annaga maanta Falastiin. Kuwa waxaan arkaya soo qorqorayay oo reerka Idoor ah oo lahaayeen baan arkayay, annaga Falastiin yaa noolaga dhigin, inay diinta yaa noolaga dhigin. Falastiin maxaa naga gala annaga? Falastiin ma annagaa la dhalanay? Ma hooyadeen abeen baa dhalan? Kuwa leh baan arkay. War mana walaal macaan, diintan inaan walaal ku nahay oo ku midownay miyaad diidaysaa? Midda kale, xaggeed ka gelaysaa aakharo markii Nabi Maxamed sal alay wasalam yani maalinka yowm alqiyaamo ummaddiisa yani waxa weeye muxuu ahaayey ay daba qulqulaan kuwa iyaga isku hiiliyey, isgarab istaagay, weliba iskugu hiiliyey diintan Nabi Maxamed sal alay slam usoo jihaatamay. Adu xaggeed gelaysaa? Xaggeed u cararaysaa adu? Wiilkan dhalinyarada ah aniga saan u malaynayay mise siduu hadda noqday? Xaqiiqatan horta saan u malaynayay muusan noqonin. Wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo ay la tagtay cadiifad. Cadiifadda ayada la tagtayna kolley aniga waxaan ka dhihi lahaabo waxaa dhahay wiilka Yaasin Haliya, waxaan ka dhihi lahaabo wiilka Yaasin Haliya ka yidhi. Laakiin waxaan leeyahay aniga hadalkay aan kusoo koobaya waxay tahay, wiilkaa Dadaal ah ee dhalinyarada ah, walaalow, meeshaad ku socotay ninbaa intuu hadda ka hor ku socdaalay yuu markii dambe wuxuu is ogaaday inuu qalad ku socdo. Markii dambe wuxuu yidhi, war waan ambadaye Soomaaliyey, maxaad ii qabsan weyseen? Maxaad ii qaban weyseen? Markaasuu isoo xasuustay nin la yidhahdo Aadan Sahan. Yaa arkay hadda maalmahan dambe Aadan Sahan? Yaa arkay Aadan Sahan intuu ambaday oo markuu arkay inuu qalad ku socdo iyo wuxuu yidhi, Soomaaliya, maxaad ii qabsan weyseen? Waa maruu haddee talax tagay oo isaga laftirkiisa leefleefka uu ka soo dhammaaday wey, wuxuu is arkay inuu qaldan yahay. Marka wiilka dhalinyarada Dadaala waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baq oo diintan Islaamka ah yaysan kula noqon wax la dheelsado. Diintii shalay qaala Allahu qaala Rasul sal slam aad leedahay inaad ka been sheegtahay ummaddii shalay culimmadu ku aaminsaneed inaad maanta tuhun aad gelisay wax laga xumaadaa. Kolley aniga intaasaa iga afkaaroo iga wiilka dhalinyarada aan ku darsanaya. Waa iga cilmi badan yahay xagga diinta markii la yidhahdo, caamay baan iska ahay, laakiin waxaan jeclahay uhiilinta diinta Islaamka inuu wiilka dhalinyarada ah uusan ka leexanin. Awalba waan ku naqiinay Waana waxaan ku jecleen oon ka dhegaysan jirin. Laakiin maanta inuu yidhaahdo aniga Somalilandtayda laygama soo maro markay noqoto dhanka ictiraaf raadinta, hadda xitaa haddii nimankaa koofiyad yartaa hadday noqoto in la difaacayay ictiraaf anoo ku helay darteed waan leefleefaya. War Ilaahay ka baqa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, balladaan kaaga tagay meel gaarsiiya.